Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo shir ku yeeshay dhismaha golaha shacabka ayaa waxa ay kaga arrinsanayeen inay su'aalo ku weydiiyaan wasiirka dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh sideed kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka oo muran ka taagnaa qaabkii loo doortay. Wasiir Xoosh ayaa ka cudur daartay kulanka kana baaqsay inuu soo xaadiro, wuxuuna qoraal kusoo gudbay inuu arrimo caafimaad dalka dibaddiisa u aaday, ballantana dib loogu dhigo ilaa bisha dambe, taasi oo ay xildhibaanadu diideen. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad ayaa xildhibaanadu u sheegay inuu wasiirku arrimo caafimaad dalka dibaddiisa u aaday, balse xildhibaanada looga baahan yahay inay codgeliyaan.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaad ogtihiin haddaanu cudurdaarka aanu aqbalnay inaanan maanta oo Axada idiin yeedhnayn oo aysan maalin shir ahayn ayaad ogtihiin. Wasiirka saaxiibkeena ah waa la talinay, waxaanu kula talinay guddoomiyuhu isagoo ku-xigeenadiisa la tashanaya wuxuu ku yidhi: "Wasiir, waa inaad timaadaa shirka Axaduna ma baaqanayo, waxaan kuu sheegaynaa annagu kuma fasaxi karna, waa inaad timaadaa." Wasiirkuna ma uusan iman, saas awgeed idinkay idiin taallaa inaad fasaxdaan iyo inaadaan fasaxin. Wasalaamu calaykum.
Qaar ka mid a xildhibaanadu aragtidooda ka dhiibta ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan ognahay ajandaha waxaa sameeya guddoonka iyo guddiga joogtada. Awoodda waxaa jirtay intaanan baarlamaanka la keenin oo ajenda laga soo dhigin, hadduu cudurdaarka jiro, in baarlamaanka ajendahaas aan lagu soo darin oo idinka aad xalisaan. Annaga haddaad Khamiista noo yeertaan, haddana aad dib u dhigtaan Arbacada, kale waad noo yeeri kartaan. Ajendahana idinku gacantiina ku jiray. Doodaan hadda ma dhalateen oo meesha hadda ka socoto. Mar weliban baarlamaanka waxaan maqli jiray dad iyo dowladba.
Hadlo waa sharci, anigana waa hadlaaya.
Kaa dhammaan.
Ha iga dhammaato. Waxaan halkan usoo istaagay wasiirka dastuurka oo u gafay sharciga Soomaaliya, oon u jeeda haddan in loo hiilinayo xildhibaanada lagu cunaayo inay hal daqiiqo haddaan.
Muddada adeysatid waa 20 daqiiqo. 20-kaas daqiiqo inaad kusoo gabagabeydaan kaa codsanayna marka koowaad oo sharciga ilaaliyo. Qodobka labaad, wax badan ay ku jira inaan dhaama rabo oo 2 daqiiqa la isku qabtay sida xeerashaadku qabo. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa hadal rabaa inaan dhehe su'aal inaan idin weydiiyaan rabaa idinka guddoonka. Wasiirka ma asagaa waraaqda inta keeno iska tegay mise idinkaa fasaxa?
Muuse Maxamuud Jiisow, Ariel TV, xafiiska magaalada Muqdisho.